Argixisada uu laaynayo, argixisada waxay lacag badan ku bixiyeen ninkan si walba loo dili karo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raagi inuu taageero ninkan oo nin mataqaanaa taliyaha qaybta 20aad ee hadda laga qaaday Cabdullahi Xaaji Qorooniyaad in hubsi in ninkan niman Al-Shabaab la dirir inay yihiin ayay ogaadeen. Lacagta waxaa la soo gudbinaa Isaaq Cali inay dhahaan anaga wax mataqaanaa ka gabanayna xaqeena hadda inta mataqaanaa maxay seef naloo hayo xaqeena anaga kama aamusayno. Macuuslida waa la kala furfuray, wiilashii macuusleyda ahaa ee argixisada la dagaalamayay qaar lacagaa la siiyey, qaar mataqaanaa isbaa macuusley foolxumaa la yiri, isbaar dhigtaa la yiri. Waxaan ahay Shaafici Cali Maadey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kiis baryahan aad u taagnaay, maxay ahayd toole wiil walaalkay ah Shiine Cali Maadey, maxay ahayd oo ahaa taliyaha macuusleyda ee qaybta galbeed ee gobolka Hiiraan. Kiiskaasoo dadka inta badan ay uga hadlayaan qaab negative ah. Maxay ahayd toole kiiskaas raba inaan faahfaahin ka bixiyo. Shiine wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo magaaladan caadi iskaga shaqaysan jiray. Wuxuu ka shaqeyn jiray shirkadda kambaniga Hormuud u shaqeyn jiray. Isagoo kambaniga Hormuud ka shaqeynaya ayaa nimankii argixisada Al-Shabaab ayaa maxay ahayd ole fariimo hanjabaad ah in hantidiisii, baabuurkiisii, naftiisii loo soo dhigtay. Maxay ahayd ole in muddo ah oo asoo shaqeynayo shirkadda Hormuud ka shaqeynaya, maxay ahayd in muddo ah nimanka argixisada Al-Shabaab ay u hanjabaadi jireen. And then wiilka wuxuu sameeyey, maadaama dee meel walba uusan shaqey karaynin oo guri kusoo aruuray, meel walba nimanka argixisada Al-Shabaab u taagan yihiin, ayuu wuxuu sameeyey habeennimooy ayaa ninkii uu hanjabaaday ayuu meeshuu jooga ugu tagay and then soo dilay. Marka wiilka halkaas ayuu kasoo bilaabay halganka maxay ahayd argixisada dirirka. And then waxaa dhacday in familkii ay nagula coloobaan in mataqaanaa ninkaas argixisada la soo dilay in familka nagula coloobaan, nala dayriyo, maxay ahayd toole in badanna dulmi nagula hayo. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu sameystay mashruuc, wuxuu sameystay ciidankan macuusle ayuu sameystay, dowladda ayaa ku taageertay, maxay ahayd toole taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha saraakiisha ciidanka military, maxay ahayd inta way ku taageereen. Marka howlgalo ayaa sameeyay haddana. Marka keligiis ayuu ahaa. Markuu ninkii soo dilay magaaladuu joogay, magaalada haddana uu ku harsan waayey. Dhowr howlgallo oo yacni dhowr mission oo in lagu dili rabo ayuu ku badbaadi. And then marka shaq saaxiib uu samaystay, macuusle uu samaystay, yacni waxbuu isku aadisaday si naftiisa isku difaaco. And then maxay ahayd nimanka argixisada Al-Shabaab uu la dagaalo. Wiilkii maalin maalin kamid ayaa howlgal sameeyay. Haddana mar kale nin Al-Shabaab ah ayay kusoo dileen ceelka baar, qorigiisan kasoo furteen. And then waxaa dhacday in haddana familka ay nagu kacaan mar kale haddana ayna dhahaan maxay ahayd toole waxaa tihiin mataqaanaa dad mataqaanaa oo dulmi wada, maxay ahayd maxaa nimanka ula dagaalaysaan, maxaa ka rabtaan? Kadibna waxaa loo dilay adeerka ayaa loo dilay. Nimankii kiiskii ninkii dhintay qaraabadiisa iyo nimankii Al-Shabaab ahay ayaa wuxuu ku heshiiyeen adeerkay dilaan. And then maxay ahayd bishii Carafo sagaalaad, maalintii sagaalaad ayaa adeerkay asoo masaaj jiifa loo dilay. Nin argagixiso ka tirsan oo la dilay ayaa adeerkay loo dilay. And then waxaa dhacday in maxay ahayd aabahana la xiray oo niman odayaal ah kiiskan waa xalina dhacday inta ka wadeen odayaal oo Al-Shabaab u geyn aabahay xireen. Alxamdulilah, walax lacagaa mataqaana yay sheegteen, lacagihii la siiyey aabahay sida kusoo furnay. Marka waxaa dhacday wiilkii inuu mataqaanaa mishino badan loo dhigo, maadaama ninkan argixisada uu laaynayo, argixisada waxay lacag badan ku bixiyeen ninkan si walba loo dili karo. Qabiilka ayaa mataqaanaa odayaasha qabiilka loo kiciyey, odayaasha qabiilka ayaa loo kiciyey. Nin maxay ahayd toole hadda dowladda ku jira asagana oo yacni Hirshabeelle ah ayaa wuxuu sameyn jiray in ninkan yacni bataatanba barnaamijkan macuusyada uu burburiyo, iyo nin kaloo xildhibaan asan Jeeso u yidhaahdaan, iyo ninkan kaloo wasiirka amniga ah. Yacni maadaama ninkan uu Al-Shabaab la diriraayo, oday nimankii ninkii la dilay u dambeeyey Al-Shabaabka ahaana ayaa isku fimni ay yihiin. Ninkan wasiirka amniga ninkii u dambeeyey Al-Shabaabka ahaa ee la dilay isku fimni yihiin. Adaa wuxuu sameeyey marka inuu macuusley bahatan uu tiro ayay go'aan ku qaateen. Macuusleyda waa la kala furfuray, wiilashii macuusleyda ahaa ee argixisada la dagaalamayay qaar lacagaa la siiyey, qaar mataqaanaa isbaa macuusley foolxumaa la yiri, isbaar dhigtaa la yiri. Yacni wiilka walaalkay si walbaa loola diriray, maxay ahayd toole meel walbaa mataqaana lagu dili karaa, yacni maxay ahayd shaqo loo dhigay. And then muhiimadda hadalkan hadda aan maxay u hadlaya wax kale ma ahan. Bisha hadda ku jirno labadeedii saddexdeedii mataqaana ayaa waxaa dhacday in walaalkay gurigiis lagu soo weeraray, xerihiis lagu soo weeraray.
Waxaana soo weeraraa nin hore askarta ugu tirsanaa jira, laakiin askarta hadda madaxeeda oo goobtii shaqa xaadiri waaye, and then askartii laga saaray ayaa guris ku soo weeraray. Weerarkaasna maxay ahayd? Sababta usoo weeraraya wax kale maahan, nimanka argagixisada ayaa mar walba ninkaas ku bixinaysa qarash. Odayaashii mataqaanaa reerka nimanka Shabaabka ay ka dhinteenna ayaa qarashka iyo Al-Shabaabka qarashka bixinayay, waxayna go'aan ku gaareen ninkaas ma alla meeshuu dilka inay ku dilaan. And then waxaa dhacday in wiilkii loo soo diray ninkaas, uu dhowr maalin waco, uu hanjabaado, uu dhahay: "Walaalkeen, walaal, dhiigga ma rabo, banaanka iga mar, aniga kuma adi aan mataqaanaa, ani Al-Shabaab la dirira, adi kuma haysto niyo, maxay ahayd, ani adin yaan maan isku dirin." Ninkii uu furimo hanjabaad soo diraa, wuu soo wacaa, xitaa wuxuu yidhi: "Waa kaa cabsanaya, banaanka iga mar." Habeenka u dambeysay qori ninka hataa ninkaa dhimanaya xataa hadda qori muusa wadin, qori uu soo qaatay, maxay ahayd, asagoo walaalkii u socdo mataqaan ninka hor yimid. "Intaa u socotaa?" uu yidhi. "Caa qori aad wadataa, qori ma wada jirin." Basuu yidhi: "Ninkaasaa caawa soo afjar rabaa, ninkaas Shiina caawa soo afjar rabaa." Shiina walaalkii xogtii uu helay, uu mataqaanaa ninkan xerada uu soo galay, wuxuu dhahay: "Xerada ka baxuu," yidhi. "Nin xerada iga bax, xerada anaa mas'uulka, xerada ka bax." Waa diiday ninkaa. Marka wuxuu yiri ninkaa nin diyaarsan ah oo ninkaa inuu dilo usoo baxo ahaay ee lacag kusoo qaatay, laaluush kusoo qaatay nimanka odayaasha ah ee Shabaabka, ninkii Shabaabka argixisada dhimanaya adeerka loo dilay, odayaashiisii iyo Shabaabka lacag kusoo siiyey, and then ninkaas si u dilaan. Walaalkay xogtii soo haysta oo dhiifan oo caboon ayuu ninka mataqaanaa meesha yimid, wuu xabaday, and then xabadii ninka uu u jawaabaya ninka ku dhacday, sidii ku dhintay. Nimanka marka qabiilka marka maxay ahayd iyo argixisada isku bahaystay walaalka inay dilaan, habeenkaas ninkan mishinka uu fulina diyaari ahaayeen, shar iyo khayr ahaa. Ninkan Shiinaha hadii la dilay, walaalka hadii la dilay, inay isdifaacaan oo wiilkooda difaacdaan ee meel nabada geystaan ee Al-Shabaab mataqaanaa kadib kusii wareejiyaan. Haddii ayaga la dilin, ayaga mataqaa wiilkan la dilin, wiilkooda la dilin, in ayagana mataqaanaa haddana weerar ay fuliyaan, alla ninkii markaas gacantooda qabata ay dilaan. Isla habeenkii ninka saacadihii wiilka walaalkii ninka markuu dilay, riboodka ay maqleen, weeraray soo qaadeen. Nin oo qaraabaan nahay oo guddoomiye hore degmada ahaan jiray xaafadiisa soo weerareen, asagii mataqaanaa guris ku jiro uu maxay ahayd way arki waayeen, asagana difaacu ka xirtay, yani min ishaleynin, way kasoo maxaa uu ka soo baxay wiilka walaalkii. Anna Beledweyne ka wadna marka, maadaama oo maxay ahayd meel walba cadow uu taagan yahay, ee nimankii hadda mataqaanaa Shabaabkii iyo wixii argixisada iyo mataqaanaa iyo odayaashii dadkii qabiilka isku milmeen, maxay ahayd wiilka walaalkii Beledweynahan ka wadnay oo ka kaxaynay inaan maxay ahayd toole yani meel nabada geynay. Marka qolal boolis ah oo Hirshabelle u shaqeyso ayaa laaluush ku qaatay, iyo maxay ahayd nin wasiirka amniga Maxamed Khayr la yiraahdo ayaa laaluush ka soo qaaday Shabaabkii argixisada iyo mataqaanaa iyo odayaasha ka soo qaaday laaluush, wasiirka amniga la soo marsiiyey. Wasiirka amniga wuxuu marsiiyey ninkii la taliyaha qayb Saaqal Cabdulmilin inay dhahaan. Maxay ahayd ninka wiilka walaalkii ahay meeshuu joogaa la soo helay, and then wiilka walaalkii meeshuu jooga la ogaaday, aan u sheegnay, wuu kasii tagay, Ethiopia galay. Nimanka Liyu Booliska waxaa loo gudbiyey ninka soo galay Ethiopia inuu argixisan yahay, wiilka Ethiopia soo galay inuu argixisan yahay, Liyu Booliska loo gudbiyey. New Booliska xogtii markaas meel raadin, way raadiyey wiilkii. Kadib sirdoonkii ayaa la soo hadlay, sirdoonka Soomaaliya la soo hadlay. Wiilkan waxaa loo sheegay inuu Al-Shabaab ahayn. Annaguna mataqaanaa waan gudbinay inuu Al-Shabaab ahayn, sawirihiis meel baa dhignay. Adi ninka Al-Shabaab ku eedeeyaan inuu Al-Shabaab ahayn waa caddaatay. Ada waxaa dhacday marka in maxay ahayd habeen habeenada ka mid ah iyo mataqaanaa maadaama ninka Al-Shabaab nuu eedeeyay walaalkay iyuu isdhiibay. Marka ciidanka New Booliska waxay yidhi: "Anaa hadda Al-Shabaab aan haystaan, anaa isdhiibaayo, anaa Al-Shabaab ma ihi. Maxay ahayd niman noocaas noocaasana weerar ugu hayo oo Al-Shabaab lacag soo siinayo, anaa Al-Shabaab ma ihi, aniga waa isdhiibaa." Sida walaalkay isku dhiibay uu New Boolisk iskugu dhiibay. Ada waxaa dhacday marka in nin Isaaq Al Cabdulla yidhaahdo, nin Siraad ay dhahaan, waa saddex nin, iyo nin Salaad ay dhahaan, waa saddex nin maadeera ah oo maxay ahayd beelaha Beledweyne ka mid ah. Anuu mar qabiil uma socdo, maxay ahayd mataqaana beelaha sharafta Beledweyne beel ka mid ah dego oo anaga waalid noo ah, ayaa wiilkeena ku qaatay inay suurada xumeeyaan lacag ku qaatay, inay Ethiopia ka gadaan ninka inuu argagixisan yahay lacag ku qaatay. Saddexdaas lacag ku qaadatay inay Ethiopia ka gadaan ninkaas inuu argagixisan yahay, ayagoo lacagtaasna laga soo qaadayo argagixisada, laga soo qaadayo odayaasha mataqaanaa wiilka mataqaanaa oo dhintay, ay wiil kasii horeeyay argagixisada dhintay, waa ilmo adeer ah. Odayaasha lacagta laga soo qaadayo maxaa lasoo marsiinaa? Wasiirka amniga lasoo marsiinaa Maxamed Kheyre. Lacagta waxaa lasoo gudbinaa Isaaq Cali inay dhahaan. Anaga wax mataqaanaa ka gabanayna xaqeena hadda inta mataqaanaa maxay seef naloo hayo, xaqeena anaga kama aamusayno.
Wixii xaq waa sheegaynaa. Ethiopia dhammaan yani qaar kamid ah New Booliska lacagta loo gudbinayay. And then New Booliskii iyo sirdoonka Ethiopia waxay ogaadeen xogta sax, ogaadeen ninka inuu Al-Shabaab yahayn. Muuqaaladiisii waxay ogaadeen, howlgallo uu sameeyey aa loo diray. Waxay ogaadeen in maamul gobolka ninka uu taageeray, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawaa iyo Yuusuf Raagi inuu taageeray ninkan, oo nin mataqaanaa taliyaha qaybta 20aad ee hadda laga qaaday Cabdullahi Xaji Qoroniyaad in hubsiiyey in ninkan niman Al-Shabaab la diray inay yihiin ayay ogaadeen. And then waxaa dhacday in maxay toole ninka New Booliska ay dhahaan, "Adika ma af dowladda ku hadlaysaan mise af Shabaab ku hadlaysaan, af khayr ku hadlaysaan?" Nimanku waxay yidhahdeen, "Ninkan nin Al-Shabaab waayo, soo dhiiba." New Booliska waxay yidhahdeen marka ninkan inuu Al-Shabaab yahay soo cadeysta. Ninkan ninkii mataqaanaa annaga nala wareegi lahay, maxay toole saxda ah, hadhow annaga ninka hadhow dhibaato gaara u qabsan lahayn soo saar. Nimanka sida waaga ugu barya. Marka almuhiim, dowladda waxaan ka codsanaa waxay tahay saddexdaas nin aan soo sheegay, mataqaanaa ee qaraabada ah iyo ninka wasiirka amniga Hirshabelle ah ee argixisada farxadooda ka shaqaynaya, ee wiilka walaalkay ah ee argixiso ku tilmaamaya, asagoo intaasoo halgan, asagoo intaas oo aniga adeerkan loo dilay, halganka asaga uu wado adeerkan loo dilay, ee maxay ahayd annaga u takanasanahay aan maanta magaalada saarna oo mari karinin, maxay toole asaga cadaawad loo qabo awgeed ayaa maxay ahayd aan shaqooyinkeena iyo mataqaanaa magaaladeena aan mataqaanaa si nabada ku joogi karin. In ninkan noocaas ah ee halganka argixisada tirirka intaa ka gaaray, in Isaaq Ali Cabdulle iyo wasiirka amniga ay yidhaahdaan ninkaas waa argagixiso, waa Al-Shabaab ay yidhaahdaan, aniga ma garanayo. Yani intaas dhan sababta argagixisada intaas dhan loogu farxinayo, sababta argagixisada intaas oo dhan loogu farxinayo, wiilkaas gacanta argagixisada loogu saarayo, aniga ma fahmin macnahaas. Macnahaas macna aan fahmi waayo ma ahan macna mataqaanaa fahmi waayo, yani maxay ahayd hore. Marka magaalada waxaa joogo ninkii adeerkay dilaa joogo magaalada oo Al-Shabaab ka ahay, oo wala aabahe adeerkay aabahe la dhashay dilaa joogo magaalada. Ninkaas maalin wuxuu hanjabaadaa saraakiisha ciidanka Beledweyne joogta u hanjabaadaa. Nin askari ah oo qaraabanahay intuu soo yiri, "Wiilka walaalka, wiilka qaraabada aad tihiin ee Shiine bedelkiisa adaan ku dilaynaa," u dhahay. Waa caddahay, waa markhaatiya leedahay, asagaa la heli karaa loo hanjabaaday. Booliska ma ninkaa moo soo qabta? Ciidanka dowladda ninkaa may soo qabtaan? Ninkaa adeerkay dilay maxay ahaydee magaalada jooga, maxay ahayd toole ninka ciidankii saraakiisha ciidanka u hanjabaadaya ee Beledweyne si xornimo ku maraya, Beledweyne joogo, buundada joogo, magaalada mar magaalada mataqaanaa magaalada dhex wareegaya, sababta maxay tahay? Ark la'yahay maxay tahay? Walaalka intaasoo halgan maray ee argixisada intaasoo la diriiray, waay sababta maxay tahay loo daba taagay, loo dhahay loo soo duxmeen, loo dhahay argixisada maxay tahay? Waxaa rabaa halkaan inuu mahad celiyo ciidanka mataqaanaa deegaanka Soomaalida Liyu Police ee aad iyo aad iskugu taxaluulay ninkan in maxay ahayd xogtiisa saxda helaan. Waan kaga mahad celinayaa, waan kaga mahad celinayaa 1001 jeer. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Soomaalinimada iyo mataqaanaa argixisada in aan laga farxinin sidaa ugu shaqaysan waa idinka mahad celinaya. Wallaahi maxay ahayd abaal weyn ayaa maxay ahayd dowladda Soomaaliya iyo maxay ahayd shacabka Soomaaliya idinkaga hayaan sida wanaagsan ee walaalkii aad u dhaqanteen, sida wanaagsan ee xogtiisa iyo naftiisa iyo mataqaanaa yacni aad ugu taxatirteen. Abaal weyn ayaa idinkaga haynaa. Maxay tole waxaa xog ah mataqaanaa ku haynaa in shalay nimankii booliska ahaa ee saddexdii adii sheegay in shalay la yidhi ninkaan soo caddeeyo, adeysan hayn inta ka baxa. Ninkaa xog caddeyn sax ay ku waayeen, andana maxay iska soo baxeen. Laakiin waxaa weli laaluush iyo mataqaana lacaga fadhinaya argixisadii, ayada odayaashii mataqaana wiilka argixisada laga dilay maxay tole lacag ka soo qaadayo, and then wasiirka amniga soo marsiinaya, and then mataqaana wasiirka amniga oo soo marsiinaya Maxamed Khayre, soo marsiinaya Isaaq Cali. Maxay tahay annaga cidna duulaan kuma nihin. Annaga waxaan u hadlaynaa waa xaqa, annaga waxaan ka hadlaynaa waa wax xaq ah. Wiilka walaalkeena dambiile ma ahan, cid uu dembi gala ma ahan. Nin lacag ku soo qaatay oo asaga dil raba ayuu isku difaacay. Annagana maxay toole sidaasaan maxay tahay annagana aan yacni annagana argixisada yani maxay tahay taagan haddeer Beledweyne meel si amni ku mari karno. Meel walba saasaa naloo soo waca, maxay ahayd waa ladii dila, xitaa qabiilkaana soo wacaya. Iska daa wax kale ark, iska daa xitaa qabiilkii, rag qabiil kamid ah na soo wacaya yaa dhahaya kulligiin reer Calimaadey waa ladii soo qabana, waa ladii layna. Ma fahmaysaan? Intaasoo dhan waxaa loo maraya waxaa waaye argixisada in laga farxiyo. Aniga maalinteeda dhimana, nin walbaa mataqaanaa, qof walbaa oo muslim ah, qof iimaan, qof muslim ah iimaan leeyahay, waqtigeeda dhimana, waqtigeeda ma dhaafayo. Cid aan ka cabsanayo, cid aan mataqaanaa inaan xaq ka hadlana ugu hebeysanayo ma lahan. Argixisane Maxay ahayd annaga waxayn mataqaanaa annaga aan ka heebeysanayno ama cabsi adaan cabsi marna mataqaanaa waddanka iskaga taga lahayn inaan la diran argagixisada, inaan maxay ahayd dhiiggeena iyo xaqa iyo mataqaanaa maalkeena ku bixino. Go'aankaas mar aan qaadanay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa waxay tahay saddexdaa nin ee laaluushqaatiyaasha ah ee cadowga ka farxinaya inay naga qabtaan kiiskan, inay soo farageliyaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in nimankaas mas-uuliyiinta aan soo sheegay in maxay ay naga qabtaan. Annagoo cid duulaan kuma nihin, wax walba oo sharciga anaga ogolnahay. Maxay ahayd in walaalkay la yidhahda argagixiso, taas micnaheeda waxaa waaye argagixisada ciddii la dirin lahayd ama argagixisada sidii loo baabi'in lahaa ayaa laga hortagayaa. Argagixisan guule u tahay in dadkii la dagaalamayay ee abaabulnayay ee maxay ahayd mataqaanaa ayaga laf dhunta uga gusha ahay inay mataqaanaa dhexdooda ay isku dhacaan oo ayaga dhexdooda mataqaanaa la kala diro, guule u tahay. Wallaahi billahi tallaahi, walaalkay maalinka uu ciidankaas samaysanayay ilaa iyo mataqaanaa maalinkuu Beledweyne ka tagayay, Al-Shabaab Beledweyne wallaahi qoraxsan way ka suuleen. Maalintuu baxayna oo habeenkii ninka oo mataqaanaa isdireen ee asaga la diri ugu horumarinaya, habeenkuu baxay isla maalinka Al-Shabaab magaalada soo galeen. Waxaa xaqiiq ah in Ceelka Baar, deegaanka Ceelka Baar ee dhowr howlgal ku fiiliyey Luuqu Jeelow, deegaanaas oo dhan in Al-Shabaab ay ka marnaayeen, maadaama asaga howlgal habeen samayn jiray, asaga cabsi laga cabsanayo awgeed ay nimanka argixisada aagaas dhan ay maxay ugu suuleen. Habeenkuu baxay ayaa wax allaa wixii argixisada magaalada soo wada galeen. Waxaana markhaati ah wiilkii adeerkee dilay ee mataqaanaa Shabaab, wiil Shabaab ah uga aaray ee argixisada ka tirsanaya ayaa Balweyne joogo oo askarta u hanjabaadaya oo dhahaya mataqaanaa gudoomiyihii degmada hore oo hanjabaadaya oo annaga noo hanjabaadaya ee leh mataqaanaa maxay ahayd qabiilkiina maxay ahayd waxba nagama qaadi karaan, adinkana mataqaanaa magaalo idin raacdayna waa idin dilna waa idin laynaa, qabiilkana ana qabiilkeega mataqaanaa hoosta ugu jiraa. Walaahi taxaal war badan mar inaan sheego. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa waxay tahay saddexda nin ee khayr mas-uuliyiinta ah ee argagixisa ka farxinaya in maxay toole nagala qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.